Shirka wadatashiga madaxda maamul goboleedyada ee Soomaaliya oo lagu waday inuu maantoo Jimco ah ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa dib u dhacu ku yimid. Shirkan oo ay madaxda maamuladu kaga wada tashan doonaan arrimo badan oo ay ka mid tahay doorashada Soomaaliya ayaa la filayaa inuu berita furmo. Madaxda maamul goboleedyada ayaa lagu soo warramayaa in ilaa xalay ay yeelanayeen kulamo gaara, kuwaasoo ay isku arkayeen. Waxaase maanta baaqday shirweyne ay madaxdani ku gorfayn lahaayeen arrimo ay halkaasi u tageen, kaa oo markii hore la qorsheynayay inuu maanta furmo. Hase yeeshee ilaa xalay waxaa la sheegayaa inay socdeen kulamo gooni-gooni ah oo ay isku arkayeen madaxda halkaasi isugu tagtay, waxaana aad loo adkeeyey amniga magaaladaasi. Waxaana la filayaa in kulanka ay yeelanayaan madaxweynayaasha iyo maamul goboleedyadu inuu furmo maalinta berrita, sida ay sheegayaan dad fara badan oo halkaasi ku sugani. Wardi Xasan, wararka Bulsho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.